Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore fadlan ay cusub tahay subscribe isaar, videoga hadduu ku cajabin like isaar. Maanta waxaan sameysanaynaa sabaayad. Gabar abaaya isoo weydiisay, waxay tiri: "Ani sabaayad waa ku wareeray, marna waa iga adkaataa, marna waa iga jilacdaa. Fadlan sida aa u sameynaysid bilaaw ilaa dhammaad, ba ilaa ya, nala soo wadaag, ila soo wadaag," ay dhahday, si aan u fahmo. Sidaasoo kale weliba ceeshka xataa waa ku dhib qabaa marka aan sameynayo. Hadda maanta marka waxaan sameynayaa sabaayad oo aan fiideoga la kala is istaajinaynin, ba ilaa ya, inta aan qasaayo hortaadan ku sameynayaa iyo biyaha inta aan ku qasaayo, weliba sida ugu fudud oo loo sameynayo. Maanta waxaa laga sameynayaa waa bur, 3 koob, 4 koob oo bur ah, hal qaando oo sokor ah iyo haaf qaando oo milix ah iyo saliid. Saliid waa tanaa. Saliid marka hore hal qaandaa lagu cajiimayaa, kadibna waa la marmarinaya saliid. Sabaayad horta waxay u baahan tahay waa saliid, saliid lagu dubo iyo saliid markii laalaabayo la mariyo. Marka saliid inta aan ka isticmaalayn gadaal idinkaga sheegaya, laakiin marka hore sabaayadeena maanta waxaan ka sameynayaa intaan, wax kale oo lagu daraayo ma jirto. Waxay idhaahday gabadhaas walaashay ah, sabaayad sida ugu fudud loo sameeyo oo sabaayad qurux badanna kusoo baxdo oona macaan, muxuu ahay, adkeen oo aan jilcaneyn. Marka insha Allah biidni alkariim, hadda waxaan qaadaa, waxaan ku shubanayaa 4 koob oo bur ah. Ilaahayo Ramadaankana same iyo salaama nagu gaarsii, insha Allah biidnillahi alkariim. Cudurkan socdana annaga iyo walaalaheena muslimiinta o dhanba Ilaahay hana mootiyo, si salaame ah Ilaahay hanagu mootiyo. Inta xanuunsana Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u saadiyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka koobka shaahigan ku cabiraya maanta, kaas ma isticmaalayay, kan ayaan ku cabirayaa. Gabdhihii yareeraa iisoo galay. Marka burka kanaan ku xisaabinayaa, kana guri kasta wuu yaalaa. Waa koobka shaahiga lagu cabo, biyahan asagaan ku qiyaasayaa gabadha walaashiisa ay u fahanto. Marka hadda burki ayaan kusoo shubanayaa. Annaga meesha waxaan u joogno waxawaaye inaan adinka wax idinku tarno oo is anfacno. Marka dalabaadkiina iyo waxaa u baahantihiin inaan kasoo jawaabnona waa ku qasbannahay intuu Ilaahayna garad siiyo, haddii Ilaahay idmo. Marka hadda hal koob bur ayaan ku shubtay, waa koobkii labaad. Waa u fududeynaya gabadha walaashay ah. Koobka shaahigaan ku cabirayaa, koobkan kale inaysan haysana laga yaabaa. Waa koobkii saddexaad. Marka waxaan u sheegayaa gabar kasta oo rabta inay sameyso, burkana koob ha ku cabirin, biyaha ama caanaha aa ku qasaysidna koob kale ha ku cabirin, maxaa yeele koobkii kale waa weyn yihiin. Hadda koobkii waxaan ku cabirayaa oo shaahiga. Hadhowda haddii koobka caanaha lagu cabo ama biyaha lagu cabo oo dhuudhuuban haddaan dhoo, biyihiiaan ku qiyaasanayaa, qiyaastii iga qasmayso. Markaa 3 koob ayaan ku shubtaa umalaynayaa, warkan wuu iga batay ani maanta. Waxaan kusoo darayaa koobkii afaraad. Koobkii afraad ayaan kusoo daray. Afartii koob ayaan hadda inta ku shubtay. Waxaan ku darsanayaa qaandada yar oo milix ah ama cusbo ah. Waa qaandada yar, tana waa qaandada weyn. Qaandada weyn oo bariiska lagu cuno ay ku fac tahay. Tan kalentan waa half keet oo aan milixda aan ku qiyaastay, waa tan half keet. Waxaan kusoo darsanayaa hal qaando bis oo sokor ah. Intaas waa isla fahamnay. Intaan isku qasaya marka hadda marka hore biyo qandac ayaan keensanayaa. Biyaha aan ku qasayana waa biyo qandac ah. Markaad biyihii ayaan keensanayaa. Biyaha hadda waxaan ku shubanayaa isla bakeerigii. Waxaan ku cabirinayaa biyihii. Burka waa 4 koob, sokortan waa hal qaando iyo hal qaandada yar oo milix ah. Waxaan ku darsanayaa hadda hal koob oo biyo ah. Wixii iga baahdani waa iskaga soo noqonaynaa. Marka hortaadan ku qasaya walaashay, maanta waxba kama gogoynaye, dalabkaagan fulinaya insha Allah.
Awal waxaan dhihi jirnay waa isku soo laabanaynaa, aan soo cajiimi jirnay. Marka maanta waa isku soo laabanayna dhan ma jirto, bareeg dhan ma la qaadanayo maanta. Fiideogan inta uu rabo ha noqdo. Waxaan kusoo darsanayaa haaf biyo ah, haaf biyo ah. Waa bakeeriga haafkiisa ujeedaa, waa isla bakeerigii aan burka ku cabiray. Sika maama, waa isla bakeerigii aan burka ku cabiray. Xujooyin badanna way igu xirxiran yihiin, waa iska soo furi doonaa insha Allah. Ma iloobin xujooyinkii, xoogaa mashquulka ayaa iga batay. Hadda waxaan ku shubtay bakeeri iyo haaf biyo ah. Waxaan kusoo darsanayaa biyaha rubac ayaan kusoo darsanayaa. Marka saas waxay ii noqonaysaa waa haafkii oo lasii kala jaray. Marka waxay noqonaysaa biyaha bakeeri iyo muxuu ahay bakeeri intaas dhiman, waa bakeeri rubac dhiman, haaf ma ahan. Maxaa yeele marka hore haafaan qaatay, haddana rubac ayaan ku darsaday. Marka hore intay ahayd intay imaatay, marka waxaa dhiman qaybtaas kore bis rubac ayaa dhiman. Rubacan ayaan ku darsanayaa. Biyahana waa biyo daafi ah. Marka biyaha waa laba bakeeri oo rubac dhiman. Waa cajiimeynaa, si fiican ayaan isku dhex gelinaynaa.
أنا جبنة، أنا أحبه.
جبنة ما taal maamo, anaa kusina bax qolkaaga aad bax.
هذا.
هذا لسه مو مفتوحة، bax qolka aad markaa fura kusiina. Okay, waa cajiimeynaa, lisa weli waa sii cajiimeynaa. Hadda waxaan ku darsanayaa hal qaando oo saliid cadey ah. Waa hal qaando, qaandada cuntada lagu cuno waaye. Waa ku cajiimayaa. Saliidan waxay iga saacidaysaa inaa cajiinka isku keenkeeno. Cajiinka hadda saas u kala maqmaqan inuu isku yimaado, uu kuus ishaysto noqdo, saliidda kaa saacidaysaa. Marka saliidda mar walba waxaa fiican cajiinka markaa ku qasaysid gadaal inaa uga darsatid. Waana ku qasatay oo muxuu ahay ku dhex galayaa cajiinka isku keenkeenitaankiisina wuu kaa saacidayaa. Marka waa cajiimayaa weli. Marka asxaabta, kamerada inay kusii dheeraatana ma rabi. Hadda wax kale kuma daraayi, bis intaanan isku cajiimayaa, laakiin macno mala yalla intaan goy lahay gabadha walaashay dalabkeedan yeelayaa. In wax laga barto aniga waa jeclahay oo laga faa'iideysto oo caruurta loo sameysto oo guryahooda u sameystaan. Kaas cajiinkii waa la dhididayaan ku dhashay la cajiimayo yaa sahal ma aha. Waa kaas, wax kale laguma daraayo. Waxyaroo saliid kale ku darsanayaa, hal qaando kale oo saliid ah ayaan ku darsanayaa. Hadda saliid saas waxay iigu noqotay laba qaando oo saliid ah. Waa ila garata umaleynaa walaashay iyo gabdhaha kaleento oo daawan doono oo dhanba oo ayagana ka faa'iidi doono. Marka fiidiyowga aad u dheeraado, wax kale kuma daraayay, intaan isku cajiimayaa. Waa Cajiinkii asoon wax kale lagu darin, sidaan usoo rifaaqay maanta oo dhan, saas ayaan kasoo dhigay, wax kale kuma darin. Waa 4 koob bur ah, 2 koob oo biyo ah oo rubac dhiman, rubac ayuu dhiman yahay, qaando sokor ah, 2 qaando saliid cadday ah iyo qaandada yar oo milix ah ama cusbo ah. Markaad waa kaas usoo cajiimaye, usoo cajiimaye, saas ayaan ka dhigay. Cajiinkan waxa qurxiyo waa cajiimitaanka ama xashitaanka. Waa inaad si fiican cajiinka iskaga qastaa. Marka aa qasatidna, wax yar waa inaa usugtaa 10 daqiiqo. Markaa 10 daqiiqo ayaan u sugaynaa intaa noo yaalo. Waa daboolanayaa 10 daqiiqo, waa isku soo noqoynaa, asxaabteyda. Sabaayadeena waa taas, sidaas ayay noogu soo baxday, waa isdhexgashay iyada dhan. Waa kaas, waxay noqotay wax ishaysto oo muxuu ahay naacim ah ama softi ah. Hadda waa kala jarjarayaa, waa kuuskuusaya iyada oo dhan. Waana waaweyneysanaya xoogaa. Macaliish, cunug yara iisoo gasha iska bixinaye. Waa kaas. Waxaan ka dhigay afartii koob lix xabo sabaayad oo waaweyn ayaan ka dhigay. Markaas oo ujeediin. Markaad waa fidsanaynaa. Hadda waa kala bixinayaa, saliid ayaan ku fidsanayaa. Saxankii aan saaro lahayn saliid ayaan soo marsaday. Saas ayaan usoo kala bixiyey. Saliid ayaan gudaha ka marsanayaa iyo xoogaa yar oo bur ah. Waxaan rabaa saliiddan inay isqabsataa dhowd markii mar labaadka markii la fidinayo, geesaha kasoo baxaysaa, way dilaaco, geeska kasoo baxaya. Marka marba inay iga dilaacdo, bur yar ayaan marsanayaa. Burka wuxuu ka dhigayaa saliiddii inay meesheedii isku qabsato, way celinaysaa, burka ayaa celinayo. Marka waa isku soo laabeynaa. Ujeeda ameyna saaxiibe. Haddana saliid ayaa marinayaa. Saas ayaan usii kala bixinayaa mar labaad. Bur kaloo yar ayaa marsanayaa. Saas ayaa u laabeynaa. Marka waa dhiganaynaa. Saxan ayaa saliid ii marsan. Xabad labaad ayaan ku tusayaa haddana ama idin tusinayaa. Marka haddana nus saac camal kale ii aaleysaa, kadib aan fidinayaa, kadib ayaan dubaynaa insha Allah.
Saliid ayaan soo marsada mar labaad. Wax yar oo bur ayaan ku bitinayaa. Haddana waa isku laabeynaa. Haddana sidii ayaan yeelayaa mar labaad. Inta bur way ii leedahay, xoogaa way angagantahay, bur kale kuma shubaayi. Nus saac ayay haddana meel ii ooleysaa. Waa ujeediin asxaabteyda, isku soo dhex gasho, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaasoo soo wada laalaabay. Nus saacadan meeshaasna oolayaa, kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Ila socda asxaabteyda. Waa kaas, waa isku soo noqonay. Wax badan oo ii yaalay, hal saac camal waa mashquulsanaay. Marka yacni haddaa wax badan ku dhaafad xataa wuu kuusii qurxanaanaa, kaama halaabaayo. Markaad waa fidsanaynaa, waana dubaynaa. Asagana waa kaas, isbuun isbuunyin waayo, waa ujeediin insha Allah. Soo diyaarsada saliid oo ku dubo. Waxaa la rabaa inay afar gees ahaato sabaayad. Intan ayaan bur marsataa, saliid marsataan dheh. Haddii bur aad ku fidisid way kaasii adkaanaysaa. Yaa maamayaal qorka aad bax. Marka saas ayaan u kala bixinaynaa. Haddaa rabtidna kasha waad ku kala baxsan kartaa oo lagu kala bixiyo, laakiin qaabkeeda afar geeska waa in la ilaaliyaa oon laysku qasin. Marka waa kaas, maasha Allah, saas ayaan u kala bixiyey. Meeshaana dhowdii waxa waaye, haddii oo bur aan la marmarinin meeshaan feedan markii la kala bixinayo, saliiddii gudaha laga geliya kasoo daadanaysa, laakiin aad saliid kama soo bixin, maxaa yeelay shubey wax yar oo bur aan kuba bitiyey si ay muxuu ahay ay isku kay qabsato, saliid aysan gudaha uga soo bixin. Marka hadda birta dabka soo saarnaynaa, waa dubaynaa. Ila socda asxaabteeda. Dabka ayaan soo saarayaa, birta ayaan dabka saartay. Wax yar oo saliid aan geesaha uga shubayaa, maxaa yeelay saliid fiican aan kusoo fidiyay hadda. Saliid saas ayaa loo marmarinayaa. Ciida dhan waxaa la rabaa inay buf noqoto oo sidii ceeshka oo kale dhexda hawo kasoo gasho. Hadda dhinacan ayaa u egyahayaa. Waa kaasasoo kale fuqaysaa. Marba dhinac ayaa u gudbinaynaa. Waa kaasaas ayay usoo aari usoo gashay. Ujeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sida ugu fudud oo sabaayad qurux badan aad ku samaysan kartid oodan qarash badan isgelinin. Waa taas, haddana dhinac kale ayaan u gediyey. Waa kaas, mar labaad ay haddana hawo kale soo galaysaa. Waa ujeedin. Saas ayaa leeyahay si geeskaas ay uga bislaato, maxaa yeele dhexda kasoo gaduudanaysaa, ujeedaa.
Dabka u dheereynaya wax yar. Isku soo laabaynaaba si afarta gees uga gaduudato. Markaas iyada dhexdeeda dhanba hawaa ku jirto. Saasaa laga rabaa sabaayadda marka ay sabaayad naajix tahay ama heerkii laga raba ay ku gaarto. Waa kadibna haddana kaasa gudaheeda iyadoo dhanba. Waana sida ugu fudud oo loo sameysan karo sabaayad qurux badan oo jilicsan oo gudaha ka bislaatay oo banaanka ka bislaatay. Insha Allah ka faa'iideysta asxaabteeda. Dhinacan ayaan u gedinaya haddana, maxaa yeele way weyn tahay, birtaa ku yar. Marka in laisku soo laabo waayo si afarta dhinac ay uga bislaato. Saliid kale uma baahna, inta aan ku shubay ay kusoo bislaanaysaa. Markaas maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas way iisu soo bislaatay afartii dhinac. Taasoo ujeediin. Xabadda kale ayaan tusayaa, tan waa ka baxsanayaa. Waa xabadii labaad. Sabaayad haddaan saliidda oon laga baqiilin way ku fiicnaanaysaa, oo qiyaasta biyahani aan layska muxuu ahay badinin ama laysku yareynin. Dhinac kale ayaan kala fidinayaa. Uma baahna in qorburka lagu kala bixiyo. Waa ujeedin asxaabteyda. Haddana dabkiigaan soo saareynaa. Markaas haddana dabkaan saarnaa, ila socdo. Waxyaro saliida birta kusoo shubay. Waa taasaa, kalama jijiitamayso. Hadday bajaq xoog kaa noqoto, markaad burqori kasoo dulqaadid ay kala jiidmaysaa, iyada dhanba dheer ay noqonaysaa. Marka ma jijiitamayso, waa sidii la rabay insha Allah. Xabadan labaad ayaan tusayaa, kadib markaan soo dhammaystiro ayaan isku soo noqonaynaa iyo sida ay noogu soo baxdo insha Allah. Markaas maasha Allah hawaa soo galayso sida tii hore camal taas, laakiin dhinaca kale ayaan u gedinaynaa. Marba dhinaca loo gedinayaa. Waa taas, hawaa soo gasha, ujeediin. Dhinacsa noogu soo guduuta kadib ayaan gedinaynaa. Haddana waa gedinaynaa, dhinaci kale ayaan gedinaynaa. Markaas waxaan rabaa geeskaas inay iiga bislaato oo hoose, qeybta hoose ah. Maasha Allah, Sabaayad ukun lagu daray iyo caano waxba kama tuugayso. Iyo dhan hadda saanayba doorsho doorsho ku tahay, waa ujeediin, maasha Allah. Dhinacaan ka bislaynaya hoos. Tan way iisoo bislaatay, waa ka bixinaynaa, waa soo dhamaystirayaa asxaabteyda, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Markaas maasha Allah, labadii dhinac way bisishahay. Isku soo noqosho aan asxaabteyda. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sabaayadeeni markaan soo dhammaystiranay saas ayay noogu soo baxday, quruxda badan, maasha Allah. Marka walaasheedii ammaanta ugu talagalay horta inay ka heli doonto waan rajeynayaa, ayna ka faa'iideysan doonto. Hadda waa jarayaa, waa idin tusayaa dhexdeeda sida ay iyada dhanba u kala baxbaxsan tahay. Insha Allah ka faa'iideysta adinkane. Waa sida ugu sahlan oo sabaayad loo sameyn karo iyo waxa ugu sahlan oo laga sameyn karo sabaayad. Hadda waxaan ka sameeyey bur iyo saliid iyo wax qaando cusbo, qaando oo milix, qaando yar milix bas. Ukun laguma darin, caano laguma darin, saliid badan ma lagu darin, laakiin saliid waa lagu duba bes. Saliid markaad dubaysid way kaaga baahan tahay, laasim waaye saliid. Saliid la-aan ma dubmaysa sabaayad. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah, sabaayadeeni insha Allah ka faa'iideysta. Waa kaas, saas iyada dhanba warqad warqad u tahay gudaheedii, waa ujeediin. Insha Allah ka faa'iideysta. Waxaan idinkaga tegayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa kaas, ka faa'iideysa waan asxaabteyda. Mac salaama.